Ahna iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga. Waxaan rabaa inaan maanta xilka ku wareejiyo walaalkay Daahir Axmed Qolombi oo loo soo magacaabay xilka iskuduwe ku-xigeenka, iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Awdal. Marka waxaan si sharaf leh aan jeclahay inaan ugu wareejiyo walaalkay xilkaasi oon muddo sanada soo hayay. Waanad mahadsantihiin.
Daahir Axmed Qolombi, isku duwaha cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaa sharaf ah inaan maanta la wareego oon kala wareego saaxiibkay isku duwihii hore xilka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaan ballan qaadaynaa, annagoo fulinayna siyaasadda dowladda, inaynu shaqada halkay kasii wadno oo wax kusoo kordhina ayaan Ilaahay idinkii ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
22-kii bishii tobnaad 2015, fadhinana xafiiskii gobolka, gaar ahaan xafiiskii xogeyaha gobolka. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishii tobnaad aan xilkii u kala wareejinayaa isku duwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isku duwaha cusub ee wasaaradda deegaanka, Maxamed Cabdiraxmaan, isku duwihii hore wasaaradda deegaanka, Aadan Axmed Qolombi, Daahir Axmed Qolombi, isku duwaha cusub ee wasaaradda deegaanka. Haddii in yaroon faahfaahin aan sii raaciyo, kulley isku duwihii hore Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ahaa isku duwo muddana la soo shaqaynayay, aan ku qiyaasi karo inay 10 bilood meelaha tahay. Runtii ahaana nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Ka gobol ahaana muddadaa uu shaqaynayay uu noola shaqaynayay si wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu halkaasi horumar iyo halkaa positionka maanta uu wareejinaya position kasii sarreeya inuu Ilaahay siiyo. Waana uga mahad celinaa muddadaas noola soo shaqaynayay, sidii wanaagsaneed uu noola soo shaqeeyey. Isku duwaha cusub ee wasaaradda deegaanka Qolombi, oon runtii anugu in badan aan halkaan iskugu nimidnay, ahna dee nin ruug cadaaya, wax badanna soo shaqeeyey, isagana waxaan ka rajeynaynaa inuu si wanaagsan noola shaqeyn doono intaasi ku sugnaan doono wasaaradda deegaanka. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanan rajeynaynaa sidaa iyo si ka fiican inay wasaaraddu ay horumar usii sameyso. Waanan uga mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda deegaanka sida habsami socodka leh ama sida wanaagga leh ay gaar ahaan xafiiska gobolka ama maamulka gobolka ay noola shaqeeyaan. Markaa waxaan xilkii maanta waxaan kala wareejinayaa isku duwihii hore wasaaradda deegaanka Maxamed Cabdiraxmaan iyo isku duwaha cusub ee wasaaradda deegaanka Qolombi. Sidaas ayaan xilkii maanta ugu kala wareejinaya. Waxayna la kala wareegeen wixii wasaaradda shaqaale ama agab ee ku sugnaa wasaaradda deegaanku ay leedahay iyo xafiiskii wasaaradda deegaanka gobolka, wix alle wixii facility uu ku shaqayn jiray isku duwihii hore wasaaradda deegaanku wuxuu maanta ku wareejiyay, taariikhdu tahay 22-ka bishii tobnaad, isku duwaha cusub ee wasaaradda deegaanka Qolombi. Asalaamu calaykum.